Sayid Cali Macali Daa'uud waa kana uu magaal ku oo ganacsi ku haayo oo soo baxsaday. Yah, haddana commentigiyaa fiifiiriyey. Ay dadku caadi maahan, dad waxay ku leeyihiin aabahay gacanta gubneyd. War Sayid Cali Macali Daa'uud dowladda waxay u deysay, warna way usigna firkiisa waa ninkaas dadoo dembi ka galay, ma fahantay? Marka dadku dembi ka galay, yacni usigii haddii waa hadda aragtiyaaba ka dhexeysaba, lacala haddii lasoo daayo, dadkaas hadday arkaan maxay ku samayn karaan? Dad qaar hataa waddada markaa ku arka inaa wejigiis ka qariya naqataade. Dadka aad qofka hal mar isoo fiiriyo, mar labaad oo isoo fiirina, ama sidii oo macnaa daymada ugu hayna ilaa iyo ku hubsado ama uu ila hadlo. Moola hadda labadan biroosha ma aadin. Waxaan u aadi waayan waxay tahay dadkii aaba ku dhahayaba Sayid Cali Macali Daawuud waa kana, Sayid Cali Macali Daawuud khudaaruu gadanooya. Yah, commenti maalo hore muuqaal laga duubo, commenti waxaa ka arkaya gabar dhahayso: "Maxaa ka qaadi kartiin? Sayid Cali waaye, Balcadoona khudaar ku gadooya." Niman waaweyn waxaa arkay oo ay dhaheen Sayid Cali Macali Daawuud cidiisa waxay ka ogashahay half million in ninkaas lasoo daayo. Marka haddii hadda adiga lacagtaa raadino agtaada taalaaye, haddii aan soo dayno oo adiga booskiisa kugu bedelno, kabaran saaxiibkay dhaatee oo lacagtaas aan iska dhuuqno? Waxaa dhahay lacag aniga godka ka gelayo maxay noo tiraysaa?
Waa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii guba xaaskiisa oo uur lahayd, islamarkaana toogashada lagu xukumay oo xabsigii ka soo baxsaday, islamarkaana si caadiya magaaladiisa ugu ganacsanaya. Muuqaal si qarsoodiya looga duuban ninkan garabkayga jooga, islamarkaana ciwaan noocaasa lagu qoray, ayaa lagu baahiyay baraha bulshada. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, ninkan waxa uu sheegay inay soo wajahday cabsi iyo qalqal amni oo aad u daran. Haddaba Cabdi Cadow oo ah ninka dhallinyarada ah ee arrintaani ay ku dhacday ayaan maanta waraysigan la yeelanay.
Magacaygu waa Cabdi Cabdi Maxamuud oo degan degmada Shibis. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo igu dhacday. Ugu horeyn waxaa nin dhalinyaro ah oo khudaar gado oo khudaar ku ganacsada Maanaboolyo ahay. Marka waxaa dhacday dadka inay arrin aan ka filinayn ay dhahaan. Arrintaas waxaa waaye, midda koowaad, inay igu tilmaamaan Sayid Cali, Sayid Cali Macali Daawuud, ninka nin naagtiisa gubay inay igu tilmaamaan. Hor dadku waa isku ekaa karaa. Dadka sii yidhaaheen ninkaasaa isku egtihiin, muuqaalkiisa waa shabahdiin, iyadoo saas lee dhahayo iska ilaalina muuqaal in laga duubo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid eh yar saaxiibanahana wuxuu dhahay qadkaa kugu arkay. Markaasaa waxaa dhahay niyo qad waab iska ilaalinayay, qad beenta waa iga dhaaf. Kabacdi yarkoo iisoo sheergareeyay, markaa muuqaalka arka waa yaabay, meel laygaga duubay iyo waa fahmi waayaba muuqaalkii. Muuqaal oo macnaha ay kusoo dul qoreen Sayid Cali Macali Daa'uud waa kana uu magaal ku oo ganacsi ku haayo oo soo baxsaday. Yah, haddana commentigiyaa fiifiiriyey. Ay dadku caadi maahan, dad waxay ku leeyihiin aabahay gacanta gubneyd. War Sayid Cali Macali Daa'uud dowladda waxay u deysay, warna way usigna firkiisa waa yah iyo hadalladaas. Marka waxaa raba muuqaalka inaa ka waxa igu qasba aa raba inaa kasoo duubo. Dadka isku ekaa karaa, laakiin in ninkaas laygu matalo oo la dhaho Sayid Cali oo lasoo daayo magaal ganacsi ku haayo.
Waa gartay. Si ahaan marka loo fiiriyo, adiga ma aaminsan tahay inaa u egtahay ninkaas?
Wallahi horta dadka waa isku ekaa karaan, laakiin dadka ani wallahi ma aaminsanin, laakiin macquulaada inaan isku egnahay.
Waa gartay. Ka hor muuqaalkaas lagaa duubay, ma jirtaa in sidaan lagu dhihi jiray Sayid Cali waa isku egtihiin iyo ninkaas mise dhalateen iyo hadallo noocaas?
Haa, waa lay dhihi jiray walaalkaa waaye. Dad waxay dhihi jireen macquul ma ahan, biniaadanka isku egyihiin, laakiin adiga Sayid Cali macquul ma ahan, ama Sayid Caligii ataa mise waa la dhalatay. Mideeda kale, aniga ninkaas aawo ekaada ma xumee. Yah, dadkii usigaba ii maleeyaanba inay macnaha dad qaara waxay ku leeyihiinbo Sayid Cali waa kana oo macnaha ninkiis ma aha. Haddaa dhahataa waxay leeyihiin ninkaasaa lagugu bedelaa oo booskiisa lagu gelinaa saa lasoo deynaa.
Waa gartay. Cabdiyo, waxaa ii sheegtay in tan iyo muuqaalkaas markii aad aragtay ay ku soo wajahday qalqal iyo amni darro, yacni ku saabsan ama la xiriirta in noloshaadu ay khatar geli karto. Arrintaas ka war.
Nin arrintaas waa jirtaa, waayo ninkaas dadoo dembi ka galay, ma fahantay? Marka dadku dembi ka galay, yacni usigii haddii waa hadda aragtiyaaba ka dhexeysaba, lacala haddii lasoo daayo, dadkaas hadday arkaan maxay ku samayn karaan? Daday u xiran yahay maho. Marka qalqalkaas iyo cabsidaasaa jirtaa.
Waa gartay. Xitaa.
Taleefanada qaar kama jawaabtid saa ii sheegtay. Arrintaas maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan dadku ay kusoo wacayaan, ay Sida Cali Macali Daawud, haye, waa lagu soo daayay miya? Yah, mise waa soo baxsatay? Intaa joogtaa noo sheeg, waa ku imaanaynaa. Dad qaar hataa waddada markaa ku arkay inaa wejigiis ka qariya naqataade. Dadka aad qofkii hal mar isoo fiiriyo, mar labaad oo isoo fiirina ama sidii oo macnaa daymada ugu hayna ilaa iyo ku hubsado ama uu ila hadlo.
Waa gartay. Ganacsiga ayay ka warran tan iyo arrintaas markay kugu soo korortay, miiskaagii dib ma hawshaadii ma ku jirtaa mise?
Moola, hadda labadan biroosha ma aadin. Waxaan u aadi waayan waxay tahay dadkii aba ku dhahayaba Sida Cali Macali Daawuud waa kana, Sida Cali Macali Daawuud khudaaru gadanooya. Yah, commenti maalo hore muuqaal laga duubo, commenti waxaa ka arkaya gabar dhahayso, maxaa ka qaadi kartiin, Sida Cali waaye, balcadoona khudaar ku gadooya. Taasaa igula yaab badanaaday.
Qofka muuqaalka kaa duubay ma garanaysaa?
Ma walaa, ma aqaano ninkaas. Dembi weyn oo ii galo horta. Yaa hadduu i weydiisa lahaa taan kama yeeli inuu muuqaal iga duubo, yah, laakiin si qarsoodi igu duubay, qadku isoo dhigay.
Waa garta. Ninkaas hadda haddii uu ku daawado maxaad leedahay?
Ninkaas waxaa dhihi lahaa, niyahow, nin fiican ma tihid. Horta biniaadamka waa isku ekaa karaa, laakiin anigoo ogeyn inaa muuqaal igu duubtid aa ummadda dhan igu soo jeedisid, qalad ay kugu tahay. Arrintan waqtigii ugu horeysa arkay waxay ahayd soonkii ka hor. Soonkii ka hora waxaa la dhihi jiray Sayid Cali, aan dadka beenaa u malay jiray. Kabacdi qofkii ninkaas aad u daawada oo aniga arko wuxuu leeyahay, Sayid Cali, war Sayid Cali maahi, waxaa kuu dhacay? Hay waay, waa isku egtiiyeen, walaal maa tihiin? Ma walaalimani aa la dhahay. Kabacdi markii dambe dad dhowr dhowr qofood camal ay dhihi jirtay. Ugu dambeyn waxaa dhacday muuqaalka markii soo baxaybo dadkii dhammaayay Sayid Cali waa la soo daayay camal ay dhegsadeen.
Waa gartay. Waxaa kaloo ii sheegtay inaad ka cabsi qabto in lagugu bedelo Sayid Caligii dhabta ahaa. Arrintaas see ku aamintay?
Arrintaas waxaa ku aaminay niman waaweyn waxaa arkay oo ay dhaheen, Sida Cali Macali Daawud ciddiisa waxay ka ogashahay half million in ninkaas lasoo daayo. Marka haddii hadda adiga lacagtaa raadino agtaada taalaaye, haddii aan soo dayno oo adiga booskiisa kugu bedelno, kabaran saaxiibkay dhaatee oo lacagtaas aan iska dhuuqno? Waxaa dhahay lacag aniga godka ka gelayo maxay noo tiraysaa? Marka bulshada dhibkaasaa kala kulmay.
Hadda qorshahaagu muxuu yahay? Ganacsigaagii, miiskaagii dib ma ugu laabanaysaa mise inta xaaladaada meel ay ka dhacayso waxaa kuu qorshaysan inaa iska dhaafto?
Wallaahi bilaahi, waa ka fikir waaya arrintaas horto, waayo hadda hataa haddaa banaanka soo baxo, yaa waxaa laleeyahay Sida Cali Macali Daawud waa karaa, ummadda dhan indhay ugu heesaa. Haye, marka waxaa dhihi lahaa ninkaasna waxaa waaye nin bini-aadan waaye, isagana dembiga inuu galo Ilaahay u qoray. Yah, marka waxaa uga barya Ilaahay in la soo daayo adiga.
Haddaba dhacdada ku dhacday Cabdi Cadow waxay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka ee gobolkuba isku raaceen in toogasho lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninkan dhallinyarada ahna uu leeyahay ninkaas ayaa laygu qaldayaa, muuqaal qarsoodi looga duubana lagu baahiyay baraha bulshada. Haddaba gabagabadii daawada waxaan ku weydiinaynaa, adiga ahaan Cabdi Cadow oo ah ninkaa garabkayga taagan, Sayid Cali Macalin Daa'uud ma u egyahay oo arrinta laga hadlaaya ma saxba? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay iyo haddii ay maya tahaba, qaybta hoose ee faallada aragtiyihiina nagula wadaaga. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.